Majaalada The Mirror ee Ingiriiska kasoo baxdana waxa ay markaa qortay in guriga ugu qaalisan caalamka uu yahay guri beeca, laguna dhawaaqay markaa inuu beec yahay, lagana gedi doono qof waliba awooda inuu bixiyo qiimaha lagu rabo gurigan. Haddaba waa kuma gurigan? Gurigan oo ka kooban 100 qol ama 100 guri oo markaa isaga qeyb qeyb usii dhisan, waxa uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu yahay 1000 hegtar. Waxa uu ku dhow yahay oo uu ku yaala magaala madaxda wadanka Faransiiska ee Paris. Qoys reer boqor ayaa iskale gurigan. Waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 363 milyan oo pound, balse marka laga dhigo lacag dollara waxa ay noqon doontaa lacag ka badan 452 milyan oo dolarka Mareykanka, oo waa lacag nus milyan dollar ku dhow. Waxaa la rumaysan yahay gurigan inuu yahay guriga ugu qaalisan caalamka. Waxaa lagu magacaabaa Chateau Armenavelleris in Seine Marne. Waxaa la dhisay qarnigii 12aad gurigan, waxaana markaa hadba qaab casriya loo dhisayay qarnigii markaa qarniga ku xigaba tan iyo qarnigii 19aad. Waxaana markaa kadib jirtay inay isku bedelayeen qoys reer boqor ah oo markaa lahaa. Ugu dambeyn ninkii gatay dunidan ama sanadahan dambe ee dunidan casriga ah, sanadii 1980aadkii waxaa gatay boqorka loo yaqaano Boqor Xasankii labaad ee dalka Morocco, ninkaasi oo iibsaday gurigan sanadii 1980kii. Qoyska reer Moroccan ee reer boqor waxa ay markaa hadba wax ka bedelayeen guriga iyo nidaamka u dhisan yahay iyo sidoo kale qeybaha guriga uu ka kooban yahay. Gurigan waxa uu leeyahay qeybo badan oo loogu talagalay qolalka nasiinada, meelaha dadku ay markaa jimicsiga ku sameeyaan, iyo sidoo kale meelaha dabaasha, meelaha kale ee barooniga lagu cayaaro iyo waxyaabo badan oo gurigan uu u diyaarsan yahay in markaa uu noqdo mid u diyaarsan in lagu noolaado. Gurigan waxaa markaa jirtay in hadba mar uu qiimo soo ahaa. Sanadii 2008 waxaa markaa gurigan qiimihiisa lagu sheegay 170 milyan oo pound, balse waxaa sanadba sanad ka dambeeyay gurigan kusii darsamayay dhaqaalo. Majalada lagu magacaabo Match Magazine waxa uu sheegay mid ka mid a xubnaha gurigan wax ka qoray, waxauu yidhi gurigan guriga ugu qaalisan dalka Faransa iyo guud ahaan caalamka, xitaa caalamka ayuu ugu qaalisan yahay. Qiimahaan wuxuu ku fadhiyaa lacag ka badan 452 milyan oo dolarka Mareykanka. Waxa uu ku fadhiyaa 1000 hegtar. Sidoo kale gurigan waxa uu u dhisan yahay hab casri ah, qof weliba ayaa gurigan maalgashan karaa, sidoo kale wax badan ayaana laga faa-iidayaa, ayaa uu markaa warbaahinta lagu magacaabo Paris Match Magazine u sheegay mid ka mid a xubnaha gurigan wax ka qoray.